Barasaabka gobolka Xaysimo iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi, cuqaasha, waxgaradka, oday dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Xaysimo ee degmada Taleex ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali. Wafdidaasi oo kasoo dhaqaaqay saaka aroortii hore magaalada Sarmaanyo, halkaasoo kal hore lagu aasay Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, islamarkaana lagu shaaciyey wiilka uu dhalay Garaad Salebaan Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan. Garaad Cabdilaahi ayaa halkan u yimi si uu u geli lahaa howlaha nabadgelye ee magaalada Taleex uu hore uga waday, haatanna uu halkeed uga sii ambadqaado. Garaadka ayaa intii uu jidka kusoo jiray waxa uu soo maray tuulooyinka Laabaas, Kalcad iyo Buqdheer, halkaas uu ku soo maray bulshada gobolka Xaysimo ee degmada Taleex. Waxa uu garaadku bulshada gobolka Xaysimo ee degmada Taleex uga baryey in Ilaahay ammaanka iyo nabadgelyada u adkeeyo. Sidoo kale garaadku waxa uu ka codsaday bulshada gobolka Xaysimo in ay qaataan waxa uu guddida horkacayo ay u soo gudbiyaan, islamarkaana ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada.
Halka waxaa maanta si fiican oo sharaf leh loogu soo dhoweeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo runtii dadweynaha reer Taleex ay si fiican oo 100% u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka reer Taleex iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsannahay in si nabadgelya ay u dhacdo. Aad iyo aad baanu waxaan u rajaynaynaa arrinta halka taalee nabadgelyada garaad kuu soo noqday in iyaduna ay ku dhammaato si khayr ah, aadna loogu dheganuglaado. Waxay la tahay karaamadiisuna waa shaqaynaysaa. Xukunka hadda ka soo baxaana waa kii koowaad oo reer Taleex horta idinkaa doortae. Waxaa la rabaa inaad qaadataan amarka sida uu dhaco, aadna la shaqaysaan. Waana la shaqaynaynaa insha Allah. Khayrna waa idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamayaa garaadka, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, haweenka, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Taleex, ku soo dhowow gurigii Daraawiishta, ku soo dhowow gurigii Daraawiishta, ku soo dhowow gurigii suugaanta. Anoo ku hadlaya afka Taleex, maanta waa noo maalin weyn, waa noo maalin farxadeed, waa maalin farxadeed oo aanu ku soo dhowow Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, hoygii suugaanta iyo Daraawiishta ee Taleex. Garaad, soo dhowow baan ku leeyahay. Garaadka hawl baanu halka ka wadnay muddo badan oo bil iyo dhowr habeena. Hawshii uu ku jiray maalintuu hawshaanu ku wada jirnay wuxuu ahaa Cabdilaahi Garaad Saleebaan, maantana wuxuu yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo runtii. Garaad, soo dhowow baanu ku leenahay. Maanta aduu garaad buuxa ah baad maanta hawshii ay qabyada inaga ahayd baad qabyo tiraysaa insha Allah. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ciddii hawshu ay u taallay garaadku ee uu Cabdilaahi garaad u ahaa maanta waa garaad. Maanta ducadiisaa soconaya, hadalkiisaa soconaya. Cid waliba ee goobta taagan wuxuu maanta garaadku soo jeediyo ee uu ku hadlo waa inaynu qaadanaa dhammaanteen. Haddii kale waxa aynu sheegaynaa iyo sacabka aynu garaacaynaa iyo soo dhoweynta aynu muujinaynaa waxba kama soconayaan. Waxaa soconaya markaaynu qaadanno wuxuu yidhaahdo, taladiisa iyo hadalkiisa marka aynu qaadanno buu isna garaad noqonayaa. Taasun baana ka abdaa. Waxba sacabaynu garaacnaa iyo mashaxladaynu garaacnaa waxaynu taraysaa ma jirna. Hawl buu u fadhiyey, hawshii sida uu u dhammeeyo waa in loo qaataan, ciidna aan hadal ka soo celin.
Dhallinyarada dhammaan inta halka isugu timid reer Taleex, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii hore loo sheegay, garaad, ku soo dhowow dadkii aad garaadka u ahayd, deegaankaagii, dadkaagii, kuwii ku doortay, kuwii ku magacaabay. Maalintii hore waxaad ahayd oo kuula baxay Garaad Saleebaan, wuxuu kuula baxay Cabdulaahi, tolkaa wuxuu kuugu daray garaad, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ku soo dhowow hawshii aynu u kala tagnay ee meesheedii qabyada ku ahayd ee aad u soo noqotay. Aad iyo aad bay kuu sugaysay adiga iyo odayaashaadii. Garaad, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan sii xoojinayaa, war hooy, wuu qayla kama dheera, waad maqlaysaan, waad aragtaan.
Caaqilkii iga horreeyeyna waa yidhi, wargaraadku cidna uma xidhna, maamulla uma xidhna, cid gaarana uma xidhna, qabiilla uma xidhna. Wuxuu dadka ballaadhan buu garaad u yahay, meelo badan jooga, meeshii dantiisu gasho, dadkii dantiisu gashana waa tegaya. Waa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuugu mahad celinaynaa.
Marka hore waxaannu ka mahad celinaynaa sida naloo soo dhoweeyey oo ehelnimada leh oo xurmada leh oo dadnimada leh oo ilaa maanta qoraxda naloogu taagna, waa ka mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan ka cudur daaraynaa, waanu ogeyn wakhtigu inuu dheer yahay oo kulul yahay, dadkuna hoganayo. Annaga hawlo yar xoogaa dartoodana dib u dhacnay, waa ka cudur daaraynaa, taanta waa ka cudur daaraynaa. Ta labaad waxa weeye ka la soo dhoweynayo garaadka iyo cidda soo dhoweynaysa iyo cidda la socota inta waa reer Taleex. Meesh ma yaalin wax reer Taleex ka baxsan, kulli reer Taleex baynu waa nahay. Waxaanu nahay tol kala maqnaa oo isu yimi, garaadkuna meesha hore u joogay, annana aanu hadda ku soo biirray. Waanu soo dhoweynaynaa, waa mahad celinaynaa. Mahadda ka sokow, yaawla waa la ogaa garaadka hore u joogay, haddana hawshiibuu u yimi, annana taasaanu kula soconnaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si khayr oo nabadgelyo iyo caafimaad inoogu dhammaataa. Ta kale oo la leeyahay garaadku wuxuu jiraa cid baa wadata. Ninku haddii uu taliyo waa loo taliyaa. Intaasaa u talisa garaadkaa jooga, intaa hareeraha joogta u talisa garaad, intaasaa isaguna mas'uul yahay, iyana u sii taliya oo ay mas'uul ka yihiin. Intaa waxaanu ka baxayaa dee soo dhoweyn bay maanta inoo tahay, bay ila tahay, mahadnaq bay inoo tahay maanta. Anigu intaas haddeer kaga baxaya.
Dadka deegaanka reer Taleex baan u mahad celinayaa sida midaysan ee ay u soo dhoweeyeen garaadka yaan uga mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahad kadib, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay garaad soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Taleex ee hawsha aad ka waday, ee shalay aad ka tagtay, ee aad ahayd Cabdilaahi Garaad Saleebaan, maantana aad tahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Ku soo dhowow baanu ku leenahay garaad, ku soo dhowow. Intaa haddaan ka gudbo, reer Taleex iyo dadka maanta halka jooga waxay leeyihiin nasiib, waxay nasiib ku leeyihiin, waxay yihiin bulshadii ugu horreysay dadkii garaadka uu garaadka u ahaa safarkii ugu horreeyey oo ku soo baxo. Waxaa nasiib u helay Taleex. Nasiib baad leedihiin, nasiib baad leedihiin. Waxaan u malaynayaa inaad ducadii iyo safarkii garaadka iyo socodkii garaadka iyo hawshii uu meesha ka waday intaba inaad nasiib u yeelateen maanta baan jeclahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa taa weeye. Garaadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo, waa inoo nabad yimi walkanna hawlaa yiil. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawshii halkan tiil in garaadka karaamadiisa iyo ummadda halkaa joogta haddii Ilaahay kuu ron yahay noogu dhammeeyo oo Ilaahay islaax iyo wanaag inooga dhigo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa garaadka ducadiisa iyo maanta oo garaadku inoo yimi in Ilaahay uu inooga dhigo muftax baan Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay saasaan ka rajaynaya. Ta labaad, garaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay guriga Taleex ee haddii Ilaahay kuu roon yahay taariikhiga ah, ee haddii Alle kuu roon yahay dadkii iyo degaankii aad xukuntay ay degan yihiin, ee bulshadii ay degan tahay, ee lagaa sugayey, mar saddexaad iyo mar labaadba waa kugu soo dhoweynaynaa.
Sida gobonnimada leh oo sharafta badan oo quruxda badan, rag iyo dumar, dhallinyaro, culimo, codkar, madax badan oo kala duwan, cuqaasha, bulshada nooyadeeda kala duwan, sida gobonnimada badan oo haddeer xilligii kowdiiyo dheeraad maraysa oo ilaa saaka aad bannaankaa taagnaydeen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna waa isu keenkeenay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. 100% aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida gobonnimada leh oo sharafta badan. Soo dhoweyntaa waxaana kaga soo bilaabay meel la yidhaahdo Laabaas Buqambar, waxaa ku xigtay Kalcad, meelahaasoo dhan baa meeshii laba reer yaalleen baahna dhaafina bay yidhaahdeen. Meel kastaba waxaa la yidhahda nagu soo leexda, saasaa wakhti badan naga lumiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Dad gobahoo sharaf badan, waa soo dhoweyn gobeed oo heer sara oo ka duwan dadka yaa waxbaanu soo dhoweynay.
Waa mid sharafteeda iyo karaamadeeda iyo quruxdeeda xambaarsan. Way idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha idinku bedelo, dad iyo dunyana Allah idin barakeeyo, gabdhahana Allaha barakeeyo, culimmada iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo mas-uuliyiinta badan ee kala duwanna Allaha barakeeyo. Sharaf iyo gobonnimo iyo wanaag baa inoo ballana. Nabaddiina waynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryanaa in meeshana colaad dambe lagu arag. Ilaahay meesha nabad caama oo lagu nagaado oo lagu najaxo, gobonnimadiiyo siday ahaan jirtay nabad caama baynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay colaadda ha ka raro, Ilaahay colaadda ha ka raro. Colaad dambe oo laga naxo Ilaahay inama maqashiiyo. Ilaahay colaadda ha ka raro, Ilaahay colaadda ha ka raro. Ilaahay nabad caama oo sokeeyaha dadka ehelkaa cudi suxiga oo afarta kala tirsada, Ilaahay nabadgelyo caama baynuu weydiinay. Ilaahay nabadgelyo caama baynuu weydiinay. Qalbigoodana Allah isu soo jeediyo, wixii sharana Allaha inaga hayo. Ilaahay nabad baynu ka baryaynaa. Balaayo dhammaanta Ilaahay inaga xijaabo. Cid kasta oo shaqaysay, rag iyo dumar, culimo, cuqaal, waayeel, siyaasiyiin, nin kastoo mas-uul oo meeshan jooga, shaqadaa uu qabtay ajar iyo khayr iyo barwaaqo Allaha ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Gabdhaha ilaa saaka milcida taagnaa iyo odayadana Ilaahay wax roon ha siiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha ugu bedelo, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo ha ugu bedelo. Ilaahay wax roon baynu ka barinay, Ilaahay wax roon baanu kaa barinay. Ilaahu nabad caamaanu kaa barinay. Ilaahu arrimahana noo fududee. Ilaahu khayr dhammaantiina sii. Ilaahay musiibooyinka naga nabadgeli. Ilaahu bugcaddan bugcad khayr qabta ka dhig. Ilaahu bugcaddan bugcad khayr qabta ka dhig. Ilaahu iyada iyo kuwa kaleba noo barakee. Balaayada Ilaahu naga hay. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Sharmaake Maxamed Gari, warbaahinta qaranka, magaalada Taleex.